Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay baaqeeda ku aadan inay khasab tahay inay gaadho Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Majaaladda Addis Standard ayaa qortay in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii ay ku gaari lahayd Badda Cas. Itoobiya waxay raaci doontaa hab dhammaystiran si loo xaqiijiyo horumar loo siman yahay, amniga dhammaan gobollada ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Itoobiya Taye Atske. Madaxweynaha Itoobiya Master Taye Atske Salase ayaa sheegay inay khasab tahay in si siman looga wada qayb qaato helitaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya dhammaan dalalka ku teedsan, isagoo ku sababeeyay arrinta in Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay yihiin dhaxalka guud ay leeyihiin aadanaha. Sharciga caalamiga ah ee qeexaya badaha sare inay yihiin dhaxalka guud ee bini'aadamka oo damaanad qaadaya xuquuqda loo siman yahay ee gelitaanka iyo isticmaalka dhammaan dowladaha waa in la keenaa xaqiiqda iyadoo lala kaashanayo dowladaha kale, ayuu Salase ka sheegay shirka golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York. Waxa uu sheegay inay qasab tahay in dowladaha aan lahayn badda aan laga reebin fursadaha horumarineed sababa la xiriira juqraafiga iyo halka ay ku yaalaan, isagoo ku celiyey hadal uu bishii Agoosta ka jeediyey kulan dhex maray xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, kaasi oo qayb ka ahaa shirkii saddexaad ee Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya ee aan badda lahayn ee lagu qabtay magaalada Awaza ee dalka Turkmenistan. Hogaamiyaha Itoobiya Salase wuxuu wacd ku maray in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii ay u gaari lahayd Badda Cas, wuxuuse sheegay inay u mari doonaan hanaan diblomaasiyadeed iyo mid nabadgelyo. Waxa uu tilmaamay hogaamiyaha Itoobiya in Itoobiya ay tahay dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, islamarkaana ay soo food saartay khataro ku aadan marinbiyeed la-aan. Taasina wuxuu sheegay inay caqabad ku noqotay horumarka bulshada Itoobiya. Itoobiya ma qarsanayso damaca ay ku doonayso inay ku gaarto Badda Cas, waxaase la isweydiinayaa sida ay ku gaari karto iyo dalalka ay kala hadli karto arrintan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.